Aan ku suganahay maantay waxaa ka dhacday doorashada guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, taasi oo u dhacday hab gacantaag ah. 18-kii xubnood ay soo meelmariyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana maanta iska doortay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana natiijada uu ku soo baxay ay noqotay sida tan.
Waxaana codka aqlabiyadda maanta aan siinay inuu guddoomiye ka noqdo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii soodimaha mudan Cabdikariin Axmed Xasan oo ku guuleystay 17 cod.
Sidoo kale xubnaha guddigan ayaa gacanta u taagay in Saabir Abshir Garaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaana Saadiq uu halkan ka jeediyey khudbad uu kaga mahadcelinayo xubnahani sida ay u doorteen.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka mahad celinayaa saaxiibbaday oo labadii xubneed ee u dambeeyey ii tanaasulay. Aad baa u mahadsantii, si gaar idinku mahad celinayaa. Waxaan ku koobayaa mas'uuliyad weyn oo qaran oo runtii culayskeeda leh baa guud ahaan naloogu magacaaba. Waxaa weeye mas'uuliyaddaasu hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya oo ah xaq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka maqnaa in ka badan 55 sano. Sida mas'uuliyadda xilhaynta madaxda qaranka, baarlamaanka, golayaasha dowladdu ay dastuuri u yihiin muddaxileedkoodu, ayaa waxaa dastuuri u ah in shacabka Soomaaliyeed madaxdooda heerarkeeda kala duwan qaybaha dastuurku ka dhigay in dadku soo doortaan, sida golayaasha deegaanka, baarlamaanada isteediyada, baarlamaanka labadiisa aqal iyo ciddii kale oo dastuurku jidaynayo, inay xaqa iyagu leeyihiin wakhti badan ay ka maqnaayeen. Haddii Ilaahay idmo, guddiga iyagana waxaan ka shaqaynaynaa oo ku dadaalanaa inaannu mas'uuliyaddaas intii awooddayada aan xoog saarro, xaqaasna dadka muwaadiniinta leh aan u celinno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhankiisa halkan ka jeediyey khudbad, waxaana uu mahadceliyey xubnaha doortay, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono in dalkani uu aado jihada doorasho qof iyo cod ah.
Ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirta. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan.
Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa hoolka doorashada ayaa dhankooda ka jeediyey goobta khudbad, waxaana ay u hambalyeeyeen guddoonka cusub ee la doortay.
Waxaan u hambalyaynayaa guddiga la doortay oo runtii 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 aan ku tabayno aqoon, karti, rugcadaannimo siyaasadeed iyo ma taqaannaa haldoor inay bulshada ka yihiin, wiil iyo gabarba. Dadka la soo xulay waxaad moodaa runtii runtii in mataqaanaaye 18-ka guddiga ah. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii ka gudatay shaqo aad u wanaagsan.
Guddoomiye, xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka iyo soohmidilmaha, maanta shaqo ayaa idiin bilaabantay. Waxaa idiin diyaar ah marka hore shuruucdii doorashooyinkood ku shaqayn lahaydeen oo uu kow ka yahay xeerka dhismaha guddiga, xeerka ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka. Waxaa kaloo idiin diyaar ah miisaaniyaddii ku talagalka qoondada miisaaniyadda oo ay idinku shaqayn doontaan oo iyadana baarlamaanku ansixiyey. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka kaalintii kaga aadanayd iyo hoggaanka dalka in doorashooyinku suurto galaan oo dhismaha guddigu ka mid tahay waa dhammaystiran tahay. Waxaad tihiin nin caruus ah oo muddo inan loo soo diyaarinaya in loo dhiso oo maanta inuu ka ilmo dhalo laga sugaayo.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, midka qabanqaabada, kan hadda la doortay iyo ku-xigeenka iyo guddiga xubnihiisa kaleba.
Cabdikariin waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalka. In muddo waa usoo shaqaysay, haddana waxaa lagaa rabaa adiga iyo tiimkaaga shaqadii sidaa u gudageli lahayd, weliba waqtiga ugu maaragtay mudan. Waxaan aada ugu faraxsanahay guddigan 18-ka qof ka kooban, suuga caddaa, rag iyo dumar, runtii magac iyo maamuus ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku leh, garanayo meesha laga jira.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa soo xiray munaasabadda doorashada, waxaana uu sheegay in markaasi guddigani ay u taalo shaqo, isla markaana uu hambalyeynayo.
Waxaa laydinka sugayaa in aad xaqiijisaan yoolka iyo hiigsiga ay idinka filayaan shacabka Soomaaliyeed, inaad dalka u horseedaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dhisan tahay hannaanka xisbiyada badan, xor ah oo xalaal ah, cadaalad ah, hufnaan leh, oo qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan halkaan idinkugu wareejinaynaa dukumentiyada kale ah: xeerka magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, oo ay ku dhan yihiin digreetadii madaxweynaha iyo qaraarkii golaha baarlamaanka iyo tii golayaasha kaleba, xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, xeerka doorashooyinka qaranka, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Ugu dambayntii, anigoo idiin rajaynaya guul.
Nimco Muxudiin Cabdafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.